Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xerada ciidamada Nacnac ee magaalada Muqdisho oo kordhay iyo dhimashada uu gaartay ilaa 15 ruux. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Safar uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hakiyey, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Kooxda Al-Shabaab oo qaaday tallaabo muujinaysa dhaqaala burbur soo wajahay durbadiiba kadib markii dowladda Soomaaliya ay hakisay dhaqaalihii ay kooxdaasi ka qaadi jirtay ganacsatada Soomaaliyeed. Xaalad kacsanaan oo ka taagan deegaanada Somaliland iyo qaar ka mid a beelaha oo bilaabay in ay hubeeyaan jamhada kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilli xisbiyada mucaaridku ay ku baaqayaan in la gaaro xal siyaasiya ka hor 13-ka Noofembar oo ay ku eg tahay xilhaynta Muuse Biixi. Iyo dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday in diyaaradaheeda dagaalku ay dileen 15 ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii ay weerarkaasi dalbadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa sii kordhay khasaaraha dhimasho ee ka dhashay qaraxii ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen xerada tababarka ciidamada Nacnac ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo qof nafti haligaah oo isku soo xiray walxaha qarxa uu isku dhiftay. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamin ayaa ka dhacay xerada ciidamada Nacnac oo ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana albaabka xeradaasi isku qarxiyey nin walxaha qarxa isku soo xiray oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ilaa dhowr iyo toban qof oo iskugu jiray askar iyo shacab ayaa lasoo wariyey inay ku naf waayeen qaraxaasi uu geystay nafti halligaha ee lagu weeraray xerada tababarka ciidamada ee Nacnac. Sida aynu wararka ku helnay, ninka isqarxiyey ayaa dhex galay dhalinyaro saf ugu jirtay in ay galaan gudaha xeradaasi, kuwaasi oo la sheegay inay doonayeen in loo tababaro ka mid noqoshada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka dhintay oo u badnaa dhalinyaro waxay ahaayeen kuwii doonayay inay ka mid noqdaan askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee faylka ugu jiray si ay isku diiwaan geliyaan, waxaana aalaaba xerada tababarka ciidamada ee Nacnaca lagu xareeyaa askarta doonaysa in lagu daro kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee dalka dibaddiisa tababarada loogu qaadayo. Dhalinyaradii ku dhimatay qaraxaasi iyo kuwii ku dhaawacmay ayaa intaba la dhigay cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo uusan jirin ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la xidhiidha faahfaahinta dheeraadka ah ee qaraxaasi ismiidaaminta ahaa. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho ayaa laga maqlay qaraxyo macmala, kuwaasi oo keenay in qaar ka mida isgoysyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho ay shacabku ku kala cararaan kadib markii ay sameeyeen weeraro baqdingelina kooxda Al-Shabaab oo xilligani dagaal adag ka wajahaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba, doonaysana inay muujiso jiritaanka weli awoodeeda. Isgoysyada Dabka, Sayidka iyo Shaqaalaha ayaa lagu kala cararay kadib markii qaraxyo la maqlay, si rasmi ahna looma ogeyn goobaha la bartilmaameedsaday marka laga reebo qaraxii koowaad ee ka dhacay xerada Nacnac. Magaalada Muqdisho ayaana xilligani waxaa ka jira cabsi xoogan, gaar ahaan dhanka wadada Maka Almukarama, iyadoo ay jirto cabsi ah in qaraxyo xoogan ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan digniinaha dhanka amniga ee soo gaaraya shacabka iyo laamaha ammaanka. Qaraxani xerada Nacnac ee ay ku dhinteen 15-ka qofa sida lasoo wariyey.
Waxa uu kusoo beegmayaa 7 beri uuna kadib markii qaraxyo musiibo ahi ay ka dhaceen isgoyska mashquulka badan ee Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo qudha looga jaray dad gaaraya ilaa 130 qof oo ahaa dad rayid oo aan waxba galabsan, iskuguna jiray hooyooyin, caruur iyo dad kale oo berimageyda. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaasi waxay sheegeen in bartilmaameedkoodu uu ahaa xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo kasoo horjeeda isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Mukhaabaraadka ajanabiga ee ku sugan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa ku wargeliyey laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya in Al-Shabaabku ay qorsheynayaan qaraxyo aan lahayn bartilmaameed cayiman oo ay la rabaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo ujeedkoodu uu yahay inay beegsadaan meel kasta oo mashquul badan si ay u kororto waxyeelada shacabka. Waxaana xilligani foojignaan heerka sare ahi ay ka jirtaa magaalada Muqdisho, taasi oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka, iyadoo si adag loo kontaroolayo jegboontiyada ku yaala caasimadda. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la hakiyey safar uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, xilli uu doonayay inuu kasoo ambabaxo waddanka Turkiga. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in la baajiyey safar uu Farmaajo ku imaan lahaa magaalada Muqdisho maalinnimadii Khamiista ahayd ee aynu soo dhaafnay sababo gaar ah awgooda. Dadka agdhow Farmaajo ayaa waxay sheegeen in safarka uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho loo hakiyey halista amni iyo weeraro laga cabsi qabo in argagixisadu ay ka geystaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shakhsiyaad ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay sheegeen in la taliyaashiisa gaarka ah ay u sheegeen madaxweynihii hore inuu ka baaqsado safarka uu xilligani ku tegayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maadaama ay jiraan digniino amni oo aada u fara badan iyo in Shabaabku ay qorsheynayaan qaraxyo culus oo ay ka fuliyaan magaalada caasimadda. Diyaaradda oo maalmo ka hor lasii jaray tigidhka ayaa la tilmaamay in la kansalay, iyadoo ujeedka uu Xamar u imaanayo ay qeyb ka tahay Farmaajo kulamo gaar ah oo uu dad kula ballansanaa shirar ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale Farmaajo waxa uu ka qeyb geli doonaa kulamada baarlamanka golaha shacabka, maadaama uu xildhibaan sharafeed yahay abid ah, waxaana kulamo gaargaar ah oo muddooyinkii dambe ka waday dalka Turkiga. Dadka qaar ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxay sheegayaan in weli uu saameyntiisi siyaasadeed haysto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulamo gooni gooniyana uu dib uga bilaabay dalka Turkiga, halkaasi oo ay isku arkeen saaxiibadii ay iskula soo jireen siyaasadda soona wada shaqaynayeen 5tii sane ee lasoo dhaafay iyo qaar ka mid a taageerayaashiisii xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaana in muddo uu joogaa dalka Turkiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Laakiinse Farmaajo oo hadda qorsheynaya inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa loo soo jeediyey inuu dib u dhigto safarkiisa, maadaama ay jiraan khataro amni oo ku gadaaman magaalada caasimada ah xilligani oo dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto kooxda Al-Shabaab, loogana adkaanayo furimaha dagaalka ee gobolada ay isku horfadhiyaan ciidamada xoogga dalka oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Taa beddelkeedana Shabaabku ay door bidayaan inay fuliyaan qaraxyo aan bartilmaameed lahayn oo ay ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Tabarta ururka Al-Shabaab ayaa xilligani, sida ay aaminsan yihiin khubaradu, waxay ku soo aruurtay qaraxyada ku dhifo ka dhaqaaqda iyo in aysan u kala aaba yeelin dowladda iyo qof kasta oo nuucsanaya, maadaama guuldarrooyin isdabajoog ah ay kasoo gaareen dagaalada ay kula jiraan shacabka iyo ciidamada dowladda ee ka socda gobolada, haba ugu darnaadeen Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo laga qabsaday magaalooyinkii ugu istaraatiijisanaa ee kooxdu ay maamulaysay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay.
Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa qaaday tallaabo muujinaysa dhaqaale burbur xoogan oo soo wajahay ka gadaal markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay joojisay dhaqaalihii Al-Shabaab ay ka qaadan jireen ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo malaayiin doolar gaarayay. Kooxda Al-Shabaab ayaana bilowday inay lacaga madax furashaa ka qaataan dadka ajanabiga ah ee ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay baadigoobaan ajanabi cusub si ay uga helaan lacaga madax furashaa. Afar qof oo Kenyaan ah oo ay ku jiraan laba ka mid a shaqaalaha caafimaadka, darawal iyo qof bukaana, ayaa Talaadadii lasoo dhaafay la sheegay in Shabaab ay ka afduubteen deegaanka Ceel Waaq ee u dhow xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Sidaa laga soo xigtay booliiska waddanka Kenya, 2 maalin kadib ayaa la sheegay in afarta qof ee la afduubtay la sii daayay maalinimadii Khamiista, iyadoo ay dib ula midoobeen qoysaskooda. Warbaahinta dalka Kenya ayaa qortay in odayaasha deegaanka ay Al-Shabaab kula gorgortameen sii deynta, iyadoo lacag madax furasho ay ka qaateen dadkaasi ajanabiga ah, islamarkaana Shabaabku ay dib u sii daayeen. Tallaabada noocani oo kale ahi ma ahan mid horay looga bartay kooxda Al-Shabaab, waxaana ay qaarajin jireen dadkaan haysan diinta Islaamka ee Kenyaanka ah marka ay ka qabtaan gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya, iyagoo hadda bilaabay inay lacaga madax furashaha dhaafsadaan sii deynta dadkaasi iyo in ay naftooda badbaadiyaan. Tani waxay ka dambeysay xayiraado iyo cunaqabataymo dhanka dhaqaalaha ah oo la iskugu daray kooxda Al-Shabaab, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday inay si adag ula dagaalanto lacagta ay Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shiriikadaha waaweyn, kuwaasi oo ay malaayiin doolar si bilaah uga faa-iidi jirtay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa bilowday xayiraado isdabajoog ah oo ay saarayso ilaha dhaqaalaha ee kooxda Al-Shabaab, oo la sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay samaysay kobacii dhaqaale ee ugu weynaa, islamarkaana ay noqotay kooxda ugu dakhliga badan kooxaha hoostaga ururweynaha Alqaacida. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weeraro la beegsaday shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa iskuullada ee dalkaasi Kenya, gaar ahaana gobolka waqooyi bari dalkaasi, waxaana sidoo kale ay dhowr jeer bartilmaameysadeen shaqaalaha isgaarsiinta ee dalkaasi Kenya. Xogo kale oo ay heshay warbaahintu ayaa intaasi ku daraya in Shabaabku ay hadda sidoo kale lacaga madax furashaha ka dalbanayaan ajanabi fara badan oo ay ku hayaan gacanta, kuwaasi oo ay meelo kala duwan kasoo afduubteen, islamarkaana ay doonayaan in hadda ay dhaqaalo dhaafsadaan, maadaama kooxdu ay wajahayso burbur xooggan oo dhanka dakhliga ah. Shirikadaha waaweyn iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ka biyadiiday bixinta lacagihii ay siin jireen kooxda Al-Shabaab, kadib markii hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay isha ku qabatay dhaqdhaqaaqa ganacsatada, loona sheegay haddii ay lacag siiyaan ururka Al-Shabaab inay ku weyn doonaan hantidooda, iyaguna sharciga ay hortegi doonaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa ugu yeeri jirtay sakawaad lacagaha ay ka qaado dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, kuwaasi oo ahaa lacaga si baadila looga qaadayay dadka iyagoo aan raalli ka ahayn. Somaliland haddii aynu eegnana, xaalada kacadsanaana iyo cabsi ayaa ka jirta deegaanada Somaliland, kadib markii qaar ka mida beelaha ugu tunka weyn Somaliland ay bilaabeen inay hubeeyaan maleeshiyaada kasoo jeeda qabaa'ilka si ay uga hor yimaadaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Beesha Garxajisi ay kasoo jeedaan hogaamiyaasha mucaaridka Somaliland ayaa bilowday in ay hubayso maleeshiya beelooda kasoo horjeesta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii mucaaridka iyo xukuumaddu ay ku kala durkeen arrimaha siyaasadda, khaasatanna doorashooyinka madaxtooyada oo ay ahayd in Somaliland ay ka hirgalaan 13-ka bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkani. Wax ka yar 7 maalin ayaa ka haray muddada dastuuriga xilhaynta ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay ahayd in 13-ka bishani la qabto doorashooyinka madaxtooyada, waxaana xusid mudan in ilaa iyo hadda aysan xal siyaasiya gaarin Xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda, taasi oo dhinaca la iskugu raacayo. Murashaxa xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo loo arko ninka ugu cadcad doorashooyinka madaxtooyada Somaliland xilligani ayaa ugu baaqay Muuse Biixi Cabdi in la gaaro xal siyaasiya, islamarkaana uu ka shaqeeyo arrintaasi ka hor intaan la gaarin 13-ka bishani Noofembar, taasi oo uu sheegay in haddii iyadoo aan xal la gaarin ay ku dhacdo ay imaan karaan arrimo kale oo hadda aan la filaynin ama aan la sii saadaalin karin. Beelweynta Garxajis ee ay kasoo jeedaan hogaamiyaasha mucaaridka kana mida beelaha ugu tutudharoon Somaliland oo ku shiray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo saaray go'aamo culus oo ka dhana xukuumadda, waxaana ku jiray go'aamada in xal siyaasiya la gaaro ka hor 13-ka bisha Noofembar iyo sidoo kale in aysan beeshu deegaanadeeda waxa doorasho ah u ogolayn haddii aan doorashada madaxtooyadu kasoo horeynin tan ururada siyaasadda. Xukuumadda Biixi ayaa doonaysa in doorashada ururada siyaasaddu ay kasoo horeyso tan madaxtooyada, iyadoo ujeedka Biixi uu yahay in la dhantaalo labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, booskoodana ay soo galaan xisbiyo kale, taasi oo meesha ka saaraysa hadafka Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ee doorashooyinka madaxtooyada. Xaaladda Somaliland ayaana hadda car iyo wir taagan, waxaana laga cabsi qabaa inay isku badasho dagaalo sokeeyo oo gacanta la yskula tago iyo burbur soo gaara dowladnimada Somaliland oo dhisnayd 30kii sane ee lasoo dhaafay. Beelaha Garxajis ee dhowaan ku shiray magaalada Burco ayaa la sheegay inay hadda si toosa u bilaabeen hubeynta jamhada kasoo jeeda beesha, kuwaasi oo la doonayo inay ka hortagaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii ay samayso isku dayo lagu maquuninayo beeshaasi laguna daaduuminayo go'aamadooda. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay ciidamo dheeraad ah u daabulayso gobolada iyo deegaanada ay degto beeshaasi si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa beeshaasi ay kaga hor imaan karto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo awood milatari afka lagu qabanayo. Arrintaasi ayaase keeni karta kacdoon iyo in gacanta la yskula tago, waxaana xilligani digniino kala duwan kasoo saaraya arrimahaasi waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa madaxweyne Biixi inuu ogolaado xal siyaasadeed oo ay ku qanacsan yihiin dhinacyada oo dhan ka hor intaan la gaarin 13-ka Noofembar. Waa tahay, taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa sheegay in iyagoo taageeraya dowladda Soomaaliya ay weerar isdifaac ah oo ka dhana ururka Al-Shabaab ka fuliyeen meel u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Africom, weerarkani oo dhacay 3dii bisha Noofembar ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay soo weerareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qiimeyn horudhaca oo talisku uu sameeyey ayaa waxa uu ku sheegay in duqeynta ay ka codsadeen ciidanka xoogga dalka lagu dilay 15 ka mid a argagixisada Al-Shabaab, mana jiro wax khasaare ah oo dhaawac iyo dhimasho ah ee soo gaaray dadka deegaanka iyo shacabka, ayaa lagu yiri bayaanka Maraykanka. Taliska Maraykanka ee Afrika waxa uu qaaday tallaabooyin culusa si looga hortago waxyeelada rayidka. Ilaalinta rayidka waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah howlgallada taliska si sare loogu qaado Afrika dhammaan oo xasiloon, ayaa lagu yidhi bayaanka. Bayaan horey uga soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanku ay gelinkii dambe ee Khamiista kusoo biireen dagaal saacado badan socday oo kooxda iyo ciidamada dowladda federaalka ku dhex maray deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Duqeyn ay geysteen diyaaradaha Maraykanka waxaa ku shahiiday 8 ka mid a ciidamada mujaahidiinta, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Ma cadda haddii weerarka ay Al-Shabaab qireen iyo midka uu sheegay taliska Africom uu yahay mid kaliya iyo haddii uu laba jeer kala dhacay. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabad iyo warsan.